Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa saaka ka qayb galay barnaamij lagu daafurayo casriyeynta xafiisyada dowladda hoose iyo adeegyada ay dadka u qabtaan. Daafurka barnaamijkan madaxweynuhu ka qayb galay ayaa waxaa lagu qabtay howlka shirarka ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey khudbad dheer oo dhammaanteedba ku taxaqudo sida dowladdiisu ay gacan uga geysanayso barnaamijkan lagu casriyeynayo xafiisyada dowladda hoose iyo sidoo kale laguna yareynayo isqabqabsiga dhulka oo ah aafada ugu daran ee waxyeelada ay kasoo gaadho dadka shacabka ah ee ku dhaqan Somaliland. Isagoo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii uu halkaasi ku sugnaa ka hadlay in dowladaha hoose ee dalka loo baahan yahay inay yeeshaan xarun dhexe oo ay macluumaadka ku kala qaataan si dowladaha hoose ee dalku ay u noqdaan qaar isku xidhan.
Marka koowaad waan ku hambalyeynayaa inaad maanta daafuraysaan casriyeynta howlaha iyo xafiisyada dowladda hoose ee Hargeysa. Barnaamij aad qurux badan baa keenteen. Sidaa raggii ugu horeeya sheegay, fulintii waa inaynu wada guntanaa, annagoo garab taagannahay, idina isu madsiila. 5 sanaynu maraynaa beertii xorriyadda inbay Sheekh Darriyo odaashii marayaan, meel kale lamadaasoo daada dadka weli iyo carruurtii maray ku mujacsadaan. Dee taana waad ka sugaynaa. Iminka waxaynu samaynay wasaaradda horumarinta dhulka. Wasaaraddaas qaranka o dhan baa la doonaya inay dhulkiis dawaarto, oo sidii halkan uu ka sheegayay guddoomiyaha maxkamaddu dhulkii qaranku maamulo. Waxaynu samayn doonaa marka wixii ka dambeeya dowladda hoose iyo wasaaradda horumarinta dhulku dibxinteedu si dhow wada shaqeyn. Waxaan isku bogaadinayaa howlaha soo qabateen. Waxaan isku bogaadinayaa shirkiinii shalay ee miisaaniyaddii nii ku baaskarayseen. Waxaan idinka rajeynaya wada shaqayn gudihiina ah, adeeg aa u shaqaysaan magaaladiin dooratay oo la beritana doorashada waa heli doontaan. Waqti aan waqti kala timaadee doorashada lasoo noqonaya, dadkii mar walba hortegaya inaad taana ka dadaashana tallaabooyinka imkaa qaadeen iyo qaar kasii wanaagsan qaadaan.
Kormeerkan iyo ka qaybgalka madaxweynaha Somaliland ee saaka uu ku tegay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, islamarkaana barnaamijkaasi daafurkiisa uu kaga qayb galay, ayaa ku saagaagaya iyadoo maalintii shalay u ahayd markii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay qalinka ku duugtay islamarkaantana ay ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka dowladda hoose ee sanadka 2018-ka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, wararka Kalsan TV, Hargeysa.